Qarax iyo weerar toos ah ayaa lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada Jubbaland, kuwaas oo maraya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan noo soo diray.
Gaadiid ay wateen kolonyo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxaa qaraxyo iyo weerar toosa lagula egtay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa iyo weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Buula Guduud oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in khasaaro iyo dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Buulaguduud, inkastoo aan la hubin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka. Weerarka kadib ayaa waxaa la sheegay in askar ka tirsan daraawiishta Jubbaland ay gurmad u sameeyeen ciidamada la weeraray. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in dhaawac iyo dhimasho ay gaarsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib markii ay isku dayeen inay weeraraan kolonyo gaadiid dagaal ah oo ay wateen. Dhanka kale, ciidamada Jubbaland ayaa maanta waxa ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano duleedka kaga beegan ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka dhaceen weeraro kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay maanta gaareen tuulooyin u dhow deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona halkaasi ka baadigoobaya xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday ciidamada Jubbaland ee marayay deegaankaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada Jubbaland waxa ay weeraro toosa iyo qaraxyo ay kala kulmeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ay mararka qaar sheegayaan in ay khasaaro gaarsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo dhaweeyey go'aamadii kasoo baxay shirkii maamul goboleedada ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. War qoraala uu soo saaray gudoomiyaha ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey go'aanka madaxweynayaasha maamul goboleedada, waxa uuna ku tilmaamay guul hordhac u ah heshiis wadajir ah oo ay wada gaaraan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ayaa kalsooni ka muujiyay in khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada uu soo gabagaboobi doono laguna badbaadin doono aayaha ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa amar ku bixiyey in nolosha lagu toogto ciddii isbaaro dhigato wadooyinka gala magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan kasoo diray magaalada Beledweyn.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa si kul ugu hadlay isbaarooyinka sharci darrada ee yaalla waddooyinka soo galay magaalada Beledweyne, ciddii lagu helana maxkamad aan lala sugi doonin. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa sheegay in cadaalad aan loo doonan karin deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, xilli muddooyinkii dambe ay jireen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay garsoor u aadi jireen magaalooyinka ama deegaanada gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Qofkii isbaaro lagu arko waxaan amar ku qabnaa inaanaan maxkamad la sugin. Ciidamada qalabka sidaa waxay amar ku qabaan maxkamad inaysan la suginno. Taas waa qodob. Tan labaad, waxay ila tahay in muddo ahaan ku haynay war maaha ha laga daayo. Waxaa halkan ka dhisan maxkamadda madaniga ee heer degmo iyo heer gobol. Cadaalad Ilaahay baa sugi kara. Nin qof bini aadanahoo nool oo aan dembi gelin qoorta ka goynaya ayaan cadaalad u aadayaa, intana cadaaladdarraan uga tegayaa, mana lagu qanci doono. Qofkay ku caddaato inuu aado Shabaab oo Shabaabaa noo yeeray inta yidhaahda aada ama cadaalad u doonto, inta kuma soo noqon doono. Qofkaan ku helnana waxaan la tiigsan doonaa sharciga. Hadda saaka ma caddahay? Cid saaka geed ku xiran miyaa jirta? Shabaab odayaasha dhaqanka ee wada koofiyaha gashan ee Shabaab u sii socda saacad walba, waxaan leenahay cadaalad Ilaahay baa haya, mid idinku filan halkaanay taala, maxkamad halkaanay ka furan tahay. Taa haddaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan dul istaago hubka sharci darrada ah ee lagu wata magaalada. Qofkii lagu arko hub aan sharci wadan oo sharci darro ah ama waxa ku dhacayo ama si kale ha u sitee, wuxuu geli doonaa gacanta ciidamada. Waxaa la wareegaya ciidamadaa la wareegaya. Annaga qofkii hantidiisa ku ilaashanayo qolkiisa u yaallo gurigiisa hadda ma fatashayno, laakiin dariiqa qoriga aan ku aragnay sharci darro lagu wato, xitaa hadduu yahay mid ciidan, waa la soo qabanaya.
Hadda soo saraakiisha ciidamada ismaqli mayno. Hub sharci darro ah nin dhar carabiya qaba oo ciidana waxaa ka mamnuuca suuqa inuu hub ku sito. Ceebayba ku tahayno. Qofka shibilka ee hub sharci darraa suuqa ku sitana waxa amar ku qabaan ciidamadu inay kala wareegaan oo aan dibna loogu celin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in huba sharci darra aan lagu wadan karin gudaha magaalada Beledweyne, isagoo sheegay ciddii lagu helana in markaasi tallaabo laga qaadi doono, inkastoo uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte uusan magacaabin tallaabadaasi caynka ay noqon doonto. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dowladda Shiinaha ayaa dhoolatus military waxa ay ku samaysay xeebaha Somaliland xilli ay diidan tahay xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Somaliland. Maslax Abukar Xaaji ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Tanii markii 1dii bishan Julaay ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland in xiriir diblomaasiyadeed oo adag ay la samaysanayaan Taiwan oo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, hase ahaatee horey ugu dhawaaqday inay tahay jamhuuriyad si iskeed ah uga madax bannaan Shiinaha, ayaa waxaa soo baxaysa in siyaabo kala duwan loo arko Somaliland iyo waxa ay ka dhaxli karto haddii xiriir diblomaasiyadeed ay la samaysato Taiwan oo aan loo aqoonsanayn dal caalami ah. Waxaana iminka inta badan warbaahinta dalka Shiinaha ay baahinayaan warbixinno la xiriira Taiwan iyo Somaliland xiriirkooda iyo waxa ka dhalan kara. TV-ga CGTN oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa waxa uu baahiyey warbixin dhinacyo badan taabanaysay oo uu diiradda ku saaray dhoolatus ciidanka badda Shiinaha ay ka sameeyeen meel aan wax badan u jirin biyaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in goobta dhoolatuska uu ka dhacay ay ku beegan tahay dhinaca deegaanada Somaliland, islamarkaana waxaa inta badan dadka siyaasadda u dhuunduleela ay sheegayaan in tani ay tahay hanjabaad Shiinaha uu u dirayo Somaliland oo doonaysa in dal ahaan ay ula macaamisho Taiwan oo ka tirsan Shiinaha. Waxaa sidoo kale warbixintan lagu soo bandhigay in cudud militari ay leeyihiin ciidanka badda Shiinaha, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay maquuniyaan cid kasta oo doonaysa inay ku xadgudbaan midnimada dadka Shiineeska ah. Inta badan dadka siyaasiyiinta ah ee reer Somaliland ayaa ku kala aragti duwan in xilligan Somaliland ay la samaysato xiriir toos ah dhinaca Taiwan. Qaarkood ayaa sheegaya in marka loo eego Shiinaha iyo awooddiisa maanta dunida uu ku leeyahay aysan fududeen in Somaliland ay ku degdegto xiriir ay la samaysato Shiinaha, halka qaar kalena ay qabaan inay habboon tahay mar kasta Somaliland in waddo kasta ay u marto in ictiraaf buuxa ay hesho. Aqalka Koongareeska Maraykanka guddigiisa amniga ayaa Jimcihii aynu kasoo gudubnay warbixin lagu daawacay boggooda Twitterka waxa ay ku shaaciyeen inay soo dhoweynayaan isbeddelka horumarka leh ee Geeska Afrika ka socda, gaar ahaan waxa ay ku taageereen xiriirka diblomaasiyadeed ee dhex maraya Shiinaha iyo Taiwan, taasi oo laga dhadhansan karo in Maraykanka uu garab taagan yahay cid kasta oo Shiinaha carqaladeyn karta siyaasaddiisa.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in haddii ay dhici weyso doorasho ay ka dhalan karto qalalaaso siyaasadeed, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Shamis Xasan Haaruun.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay arrinta muranka iyo hadalhaynta faraha badani ay ka taagan tahay ee la xidhiirta doorashooyinka dalka, isagoo sidoo kalena ka digay in haddii dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka dalka ay ka dhalan karaan qalalaase uu dalku galo, islamarkaasina abuuri kara kalsooni darro ay ka qaadaan bulshada Soomaaliyeed, amniga iyo dhaqaalaha dalkuna ay saamayn doonaan. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay inay arrimahaasi aan soo tilmaanay oo dhammi ay dhici karaan haddii doorashada dalka ay kadib dhacdo wakhtiga loogu talagalay. Sidoo kale wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay muddo kordhinta ay dalbadeen guddiga doorashooyinka ay tahay mid aan la aqbali karin in hal maalin oo dheeraad ahna loogu daro, maadaama buu yidhi uu gabagaba yahay wakhtigoodii shaqo.
Arrinta ku saabsan doorasho hadday dhici weydo, ra-iisul wasaaraha ka hadla qalalaase amni, mid dhaqaale, mid credibility, kalsoonida dowladda dadku ku qabaan way dhimanaysaa. Waayo mandate waxaa la siiyey 4 sanaha la siiyey, baarlamaanka la siiyey, xildhibaankii beesha ka tirsan masalan Dhuusamareeb degana 4 sanaa la siiyey, hal warqadoo tigidaho waxaa la siiyey afartaas sano u shaqaynaya. Beesha halkan waxay u taallaa inay ama asagii soo ceshato ama qof kale ku bedelo. Asagii intuu baarlamaanka iska tago, aniga 3 sanaa isugu daray, anaa isugu daray, ma dhihi karo, suurtagal maa taas. Marka waa in mar labaad uu kusoo laabtaa meeshii laga siiyey tigidka, uu yidhahdaa tigidkii mar labaad 4 sano kalean u baahan, markaas kadib sharci saas ku noqonaya. Marka arrinta ku saabsan hadday dhici weydo khatarteeda leedahay, waana midda hadda keentay shirkan la qabto. Waxaan registered ahayn ayaa codaynaya, dadaan diiwaan gashanayn oo maalinkaa la Codaynayo kaasna sharciga doorashooyinka kasoo horjeeda. Sharciga doorashooyinka waxaa ku qoran in dadka voterska codaynaya inay diiwaan gashan yihiin. Ayagu marka ma keeni karaan option sharcigii doorashooyinka wuxuu qoraya ka baxsan. Waxay yidhahaan marka waqtiga kuma qaban karno, sharcigii doorashooyinkan ma isticmaali karno. Mandatekeeni markuu dhammaado kadib ayagaa extension sii raba. Mandatekooda markuu dhammaado kadib aan haddana doorasho qabanayna, taasna waaba kasii daran tahay. Marka doorasho inay dhacdo waa waxa yarkaayo Soomaaliya hadda wixii burbur ka dambeeyay intii heshiiska ku tahay waa doorasho 4-tii sano hal mar qaraf in la siiyo. Marka odayaashu inay soo fududeeyaan oo banaankay soo dhigaan baan rajaynaynaa ayaamaha soo.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay walaac xoogan ka qabaan nooca doorasho ee dalka ka dhici kara iyo sidoo kale muddo kordhin ay samaystaan madaxda haatan ee dalka, walow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu marar badan ku celceliyey in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigii loo cayimay.